Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta kala hadlo dadkaygii aan ka dhashay, gobolkaygii, magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicda aad taagan tihiin iyo sidaad u soo ajiibteen baaqayagii. Walaalayaal, maanta fursadda aynu haysannaa waa mid dahabiya, waa mid mustaqbalkeenna aan ku go'aaminayno, waa mid aynu dooranayno dadkii dantaynoo ahaa. Walaalayaal, xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin oo dadkiisii muu dhowrin, diinteennii muu dhowrin, intiiba wuxuu inaga geliyey khatar. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa. Waynu isbadbaadinaynaa, ubadkeenna mustaqbalkiisaynu badbaadinaynaa, isbeddelkaynu dooranaynaa. Madaxweynaynu u dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweyne ku-xigeen baynu u dooranaynaa Maxamed Cali Aw Cabdi. Urur bay xisbi baynu u dooranaynaa ururkeenna weyn ee Kaah, Kaah, Kaah. Kaasaynu dooranaynaa, aynu xisbi ka dhigaynaa. 8da subaxnimo waa in ay doornaadaan. 8da subaxnimo waa inay doornaadaan murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 9ka subaxnimo xisbigeennu waa inuu bannaanka yaallaa, waa inuu xisbi qaran noqdaa. Sow sidaa ma aha? Sow ballan ma aha? Sow dooran mayno? Sow codayn mayno? Ha seexannina, soo baxa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.